Calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka. Meeshaan naga soo booqateen waa Hooyo Homeschool. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ta ilaawin. Haddii aad nagu soo noqonaysan, waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay soo noqodkaaga. Caawa waxaan ka hadlaynaa buugaagta, sideen ku heli karaa, xageen ka dalbadaa, iyo routine-ka caruurta. Waayay muhiim u tahay inaan caruurta routine u sameyno, insha Allah. So TikTok live waaye videogana daawanayso. So soo dhawaada kulligiin. Haddii iga maqasho shaashada garaaca, waxaan ka wadaa walaalaha TikTok ila jooga, insha Allah. Okay, looma taliyaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada insha Allah. Noo share gareeya, anigana waa share gareynaya insha Allah. Waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo bugaagteena, maxay ka kooban yihiin, xagee ka dalban karaa, sidee ku heli kartaa. Haddii aad gadato bugaagteena, ila soo, maxaa la dhahaa, soo qaado, soo qabso mic-ka oo kusoo qabanaya insha Allah hadhowti. Caawa waxaan ka hadlaynaa routine-ka, waayo ay muhiim u tahay inaan caruurta routine u sameyno iyo qaabkee ugu sameyn kartaa. Okay, qaabkee caruurta routine ugu sameyn kartaa insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muscab, soo dhawaaw. So adinkoo tasbiixsanaya shaashada noo garaaca insha Allah. Okay, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, allahu akbar. Wiigan videoya ma soo dhigin TikTok, aada iyo aada u mashquulsanaay, ka raali noqda insha Allah. Wiigaga soo socda soo dadaalaya hadduu Ilaah yiraa. Walaalaha ila soo xiriira kulligiin aada u mahadsantihiin. Maalin walba waa arkaa WhatsAppkiina, fariintiina waan akhriyaa, commentskiina waan arkaa. Thank you so much. Okay, kulli soo dhawaada. Okay, so waaya muhiim u tahay in caruurta routine ugu sameyna caawa ka hadlaynaa iyo qaabkay ugu sameyn kartaa. Okay, and so hadda waxaan rabaa inaan idin sheego bugaagta hortiina yaalo. Waxaa ka heli kartiin Amazon, wadan walboo degantahay Amazonkiisa ka heli kartaa. So waxaa taabanaysaa linka profilekayga saaran. Hadduu linka kuusoo baxaynin ama aadan arki karin, magaceena Hooyo Homeschool Googleka haddii aad ku qortid, bugaagteena dhan waa arkeysaa. WhatsAppkayga, Instagram, Snapchat, YouTube, wax walba basically insha Allah. Okay, so shaashada noo garaaca si TikTok u fahmo inaan joogno. Okay, waxaan ka bilaabayaa buuggan, waxaa la dhahaa Baro Shanta Tiir Islaam. Wuxuu ka hadlayaa tiirarka Islaamka, waxaa ka sheekeynaya cilmi caaliya. Qaab waxay uga sheekeynayaan oo aada simple u ah ilmaha inay fahmaan. Waa picture book ya ilmaha markay yaryar yihiin waxaa aada u wanaagsan in sawiro wax lagu fahansiiyo. Marka hadda waxaan tusayaa qeybta tiirka saddexaad. Tiirka saddexaad waa zakada. Okay, so halka waxaa ku qoran tiirka saddexaad waa sakada. Sakada waxaa la siiyaa dad sideed qeybood ah oo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, ayna ka mid yihiin dadka baahan ee aan waxna haysanin. Marka ilmaha si fudud inay u fahmaan waxaa usoo qornay iyo qaab sawirkan ay ka arki karaan in diinteena ayna barayso inaan dadkan waxba haysanin inaan wax siino. Okay, ilmahaaga waa inay fahmaan from a young age, iyagoo yaryar waa inay fahmaan diinteena wanaageeda oo dhan. Okay, si mataqaanaa in waa inaa u sharaxdaa waayo waxaas haddii ay sameeyaan maxay ka faa'iidayaan. So nashiidaha la socota buuggeena meel walba akhrisid buuggan Shanta Tiir Islaam. Hadda meeshan oo kale, bixi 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 sakada, Ilaahay wuu ku jeclaanaa. Ilmaha waa inay fahmaan inuu Ilaahay jeclaanayo markii wax fiican la sameeyo. Haddii aad bixisid waxaad galaysaa jannada. Okay, goalkeena eventually inaan jannada tagno insha Allah. Ilaahay naga dhan hanagu kulmiyo jannada. Ilmaha waa inay fahmaan that's the reason, reasonkaas Ilaahay inaan caabudno, inuu Ilaahayna jeclaado, inuu Ilaahay jannadana geeyo, inaan ku duceysano. So waa ducooyin yaryar ilmahana ku dhiirigelinaysa in ay sameeyaan wax Ilaahay na faray. Okay, waa idin jeedaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin soo dhawaada. So shaashada damoora garaacdaan, damoora walaala noo yimaadaan. Aada u mahadsantihiin, kunana geyseen already. So ku socda insha Allah. Okay.
So sidaan idiin sheegay, buuggan dhan nashiidooyinaa ku jira. Tiir walba oo la akhriyo nashiido yaraa la socoto. Nashiidadaasna waxay sharaxaysaa sidaan iyo sidan marka la sameeyo Ilaahay wuuna jeclaanayaa, in jannadan galaynaa. Okay, inuu Ilaahay jannadan geeyo insha Allah. Buugga xiga waxaa la yidhaahdaa Dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa siirada nebiga oo kooban. Waa cilmi caali haddana ka sheekeynaya siirada nebiga. Waxay ka sheekeynayaan sala Allahu calayhi wasalam. Intaasuu leegyahay. So waxay ka sheekeynaysaa nebiga xaguu ku dhashay sala Allahu calayhi wasalam, hooyadiis, aabihiis sala Allahu calayhi wasalam, ya sanadkii uu dhalanayay, aayadaha Qur-aanka nafaraya inaan barano nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaasoo dhan muhiim waaye ilmahaaga inay ogyihiin inaa mataqaanaa the best of mankind inuu yahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, insha Allah. So pictureka halkan arkaan ilmahaaga waa sida buuggan oo kale, si ay u arkaan ilmihii way soo noqonayaan haddana, ma fahantay? So way isla socdaan labadan basically. Midka xiga waxaa la yidhaahdaa Baro Aas-aasiga Islaamka. Halkan waxay ku baranayaan diinta Islaamka iyagoo activity sameynayo, iyagoo Af Soomaali baranayo. Okay, Soomaaliya ku qoran yahay, su-aalaha jawaabta Soomaaliya ku wada qoran yihiin. Meelaha qaar waa inay midabeeyaan, meelaha qaar waa inay ka jarjaraan. Bugaagteena waxaa ka heli kartaa Amazonka. Okay, linka profileka uu saaran yahay. Haddii kale Amazon Hooyo Homeschool ku qor, sida shaashada uga muuqataya, insha Allah. Haddii u baahan tahay caawinaadna, linka WhatsAppkayga profileka uu saaran yahay. Halkan marka waxaa ku qoran nebiyaasha. Ilaahay Qur-aanka 25 nebi ayuu noogu sheegay, 25 prophets mentioned in the Quran. Ilaah ka wada raali noqdo. Marka ilmahaaga waa inay yaqaanaan Nebi Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo inta udhexeydeen. Marka YouTube waa soo dhigay nashiido si fudud ilmaha ku celcelinayaan si ay 25koodaba kugu bartaan. Marka waxaa muhiim ku ah inay 25ka bartaan. Dhaqsiday ku baranayaan iyo meeqa wiiga kugu qaadanaya, taas muhiim ahan. Haddaa haysatid ilmahaaga capacitygiisa inaad fiirisid, ilmahayga muxuu xamili karaa? Hadduu xamili karo saddex saddex bar, hadduu xamili karo shan shan bar, okay, hadduu xamili karo laba laba bar, muhiim ahaan quick in wax lagu sameeyo. Muhiim waxaa ahuun in la barto ya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin soo dhawaada. Inta share garaynaysa aada u mahadsantihiin, inta shaashada garaacaysa kulli waa mahadsantihiin. So buugga waayo activity uu yahay isdhehaysa hadda maybe waxaa activity ka dhigaya iyo si warqadan hortaada taagan, warqadan oo kale gadaal ay ku qoran tahay. Gadaal marka qayb waxaa jirta waa in maqasta loo isticmaalaa. Maqasta marka loo isticmaalo waa inay soo jaraan halkan, waa inay soo jaraan and then qaybtay kasoo jaraan waa inay qaybta soo dul saaraan. Waxaan isticmaali kartaa Blu Tack ama wax yaroo loogu talagalay inuu buugana jeexmin, warqadana kaa dhumin. So activityga meeshan waa maqasta. At the same time waxay baranayaan diintoodii iyo af Soomaali. Waa like saddex waxyaabooda in one time sameyneysaa. Bugaagteena marka waxyaabahaasay ku fiican yihiin. Ilmihiina waqtina la qaadatiin waa muhiim, ilmihiina diintiina bartiin waa qasab. So waa idin fududeyna. Jazaak Allahu khayr Marwa. Calaamada TikTok soo dir insha Allah si programka kor noogu kaco haduu Ilaah yiraa. So buugga waxyaaba badanaa ku qoran. Wuxuu ka hadlaya kutubta Ilaahay noo soo dejiyey. Waxaa kaloo ku qoran nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo awlaadiisii, magaciisii sala Allahu calayhi wasalam, abtiriskiisii, saxaabiyiintii, waxyaabo badan aa ku qoran iyo activityna inay sameeyaan at the same time, which is great. Thank you so much kulligiin, aad aa mahadsantihiin. Jazaak Allahu khair. I'm so happy markaan ku arkay. I'm so happy for you Marwow. Adigana soo dhawaa, waa ku faraxsanana adigana inoo imaatay. Caawa waxaan ka hadlaynaa Mohason. Thank you so much dhiirigelinta barnaamijka dhiirigelinaysid. Dhiirigelina ii tahay aniga inaan inta soo fariisto jimco walba. I never cancel, ma cancel gareeyo, waa imaadaa mar walba. Adinka mar walba isoo booqanayana aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay. So buugga waa ka hadlay, Baro Aasaasiga Islaamka, and then waxaan idin haynaa buuggan waxaa la yiraahdaa Arabic Alphabet, alif ilaa ya. Marka waa xuruuftii, okay, xuruuftii ku qoran. So halkan waxaan arkaynaa daal and then shiin.
Waxay ku baranayaan ilmahaaga qaabka loo qoraayo xaraf walba, way kusoo celcelinayaan laba page ilaa laba page, kadibna ilaa iyo ya. Okay, markay yaryar yihiin ilmahaaga waxaa muhiim ku inaa wax badan alifka u daartid, inay alifka akhriyaan, inay arkaan siday u eg tahay. 20 minute video waa soo geliya YouTube, so waa u daari kartaa if you want, insha Allah, si u arkaan. The more ilmahaaga arkaan, the more hadhowti markay 4 sano kuu noqdaan, 5 sano, 6 sano, wayba yaqaanaan xuruuftii. Okay, dad badanaa jiro. Maalin hore dugsiyaan qaban qaabinay ilmaha. Marka ilmo waxaa dad hooyooyin waxaa la soo xiriiray, waxaa rabnaa inaa macalinka ilmaha noo qabto, ilmahayga waa 6 jir, alifna ma yaqaanaan. Ya marka ilmahaaga 6 sano markuu jiro, waxaa wanaagsan inuu at least yaqaano xuruufta siday u eg tahay iyo inuu kala saari karo ba, ta maxay uga duwan tahay, ta, tha maxay uga duwan tahay. Laakiin dadaalkaas adigaa lagaa rabaa, mahano? Ya adigaa lagaa rabaa inta ilmahaaga macalin aadan u geynin, first inaad the basics inaad ka dhistid. Bugaagteena marka waxaasay ka caawinaysaa basics inaad ilmaha ka dhistid, insha Allah. Okay, taasaa idin kula talinaa. Midka af Soomaaliga, okay, midka af Soomaaliga itus dhexdiisa hay anaa kutusahay. Midkan waxaa la dhahaa baro af Soomaaliga, waa ba, ta, ja. Af Soomaaliga ali a ma ka bilaabato, ta ay ka bilaab, ba ay ka bilaabataa. So xuruuftii aan kusoo qornay halkan iyo nambaro. Okay, way arki karaan. Waxaan arkaa 10 rah dan 10 ay arkayaan. So xuruuftana waa iska sidaan: wa, webi, webi inay qoraan waaye. Kadibna waa inay w-da, wa-da waa inay kusoo celiyaan, iyadoo waaweyn, iyadoo yaryar, iyadoo kaligeed inuu qoro ay tahay ilmahaaga, iyadoo weyn, iyadoo yar, sidaas uu egyahay. So xuruufta dhanna waay marka kulli bilow ilaa dhammaad. So caawa waxaan ka hadlaynaa routine-ka caruurta. Waayay muhiim u tahay ilmahaaga inuu routine haysto. Haddii aa buuggan weli arkin, waa ka sheekeeyay hadda kahor YouTube-ka, waa gadaal ugu noqon kartiin. Habeen dhan aan ka sheekeynaya. Waxaa ku qoran wax walbo isleeyahay ilmahaaga wuu anfacayaa, macal adiga wuu ku anfacayaa. So caawana waan isticmaalaynaa, insha Allah. Okay, kulligiin soo dhawaada. Aada ugu faraxsan inaad nala joogtaan. Inta share gareynaysa waa mahadsantihiin, inta shaashada garaacaysa waa mahadsantihiin, inta subscribe saaraysa, intana dhiirigelinaysa, kulli waa mahadsantihiin. Ciyaar ciyaar ku bar. Yes, ilmaha ciyaar wax lagu baraa. Su-aalihiina waa akrinaya. Okay, maxaa tiri walaalo? Ilmo 3 jir ah sideen u baraa waxbarashada? Si kasta waa sameeyey, wuu ka baxsanayaa. Ilmaha 3 sano markuu jiro, more than 3 daqiiqo horta kuma fadhin karo. So waxay ku xiran tahay waxaa baraysid. Okay, adiga waxaa sameydaa, haddii rabtid inaad wax bartid, 3daas daqiiqo bar. Hal waqti xitaa uma baahnid inaad wax bartid, marba daqiiqad xitaa bar. Hadduu kaa diido, isaga more interest ku yahay inuu ciyaaro, ciyaarta uga wanaagsan. Wax walbo markaa bari lahayd, hadday tahay inaa qur-aan u akhriso kale, u daar isagoo iska ciyaaraya, ha dhegeysto. Ya hadday tahay adkaar adigoo baraya, u daar isagoo ciyaaraya, ha dhegeysto, ha iska ciyaaro. Because ilmaha markay yaryar yihiin, in fadhi waxba kuma baranayaan. Qaab ciyaar waa inaa u sameydid, waa inaa adiga la ciyaartid, waa inaa mataqaanaa isagoo qoslaayo oo wax fahmaa oo isku daydo inuu fahansiisid. Laakiin haddaa aragtid inuu absolute rabin inaa ag fariisatid, sidaan oo kale buug iyo hortiisa dhigtid, then waa u daynay. Okay, iska daa. Maybe ciyaartaa markaas uga wanaagsan, because ilmaha ciyaaray u baahan yihiin the first 7 years. 7da sano ugu horeyso ilmahaaga ciyaaray u baahan yihiin. 7 ilaa 14 jir waxbarashay u baahan yihiin. 14 jir ilaa iyo 21 jirna advice ay kaaga baahan yihiin. Okay, qasab meesha marna ma jiro. Yes, si wanaagsanaa sameyda Sonia. Marka yes, wax walba way duubayaan, maskaxdooda way galaysaa.
Qur-aanka u daar, ducooyinka u daar, adkaarta u daar, suuradaha, Suurata Kahf oo kale maalinta Jimcaha u daar, Suurata Baqara 2 saacadood soconaysa, 2 saacadood iyo bar, YouTube-ka u daar. Ani waxaan isticmaalaa 10 hour black screen Qur'aan. Ku qor YouTube-ka, haddaa ku qorto waa arkaysaa 10 saacadood Qur'aan soconaya, shaashadana waa madowdahay, waa black screen. Okay, so ma ka fekeraysid oo ilmahayga ama TV daawadaa, because TV wax laga daawado ma leh, laakiin maqalka wuu yaalaa, wuu jiraa. Haddii kale waxaa jira, maaragtay, qur'aan midka, maaragtay, korontada la gelinayo, miiska la saaranayo, waa daaranaysaa, wuu ku akrinaya. In lagu dul hadla maaha, laakiin qur-aanka markuu daaran yahay waa in la aamusan yahay. Marka aragta inaad hadal u baahan tahay, ilmahaaga rabta inaad la hadasho, la mashquulsan yahay, saxmad badan jirto, qur-aanka waa inaad damisid. Okay, qur-aanka laguma dul hadlo. Laakiin marka playtime kiis waa xag iskaga ciyaarayo, u daar, why not? Adina koob shaah cab, don't worry about it. Okay, stress badan ha isgelinin. So kulligiin soo dhawaada. Bugaagta kulli waa sharaxay, insha Allah hadhowna waa kusoo celinayaa. Hadda waxaan ka hadlayaa muhiimadday leedahay ilmaha in loo sameeyo routine. Okay, waayo muhiim u tahay ilmahaaga inaad routine u sameysid? Adi horta aan su-aal ku weydiiyo, ilmahaaga hadda routine ma u sameysay? Okay, iisoo qor, ilmahaaga routine ma u sameysaa hadda? Do you have a routine? Ilmahaaga hadda hadduu dhashay iyo hadduu 10 sano jiro iyo hadduu 15 sano jiro, it doesn't matter, gurigaaga inuu routine ka jiraa. Routine ma haysataa? Umu Umeyma no, Ifraax no, Nimco no, Deeqa no, Ifraax no, Dulqaad maya, hay Queen no. Gurigaaga routine male miya? Fawziya no, Safiya no, Marwa no, waa igu ciyaaraysiin. Maryama no. Maya abaayo, dhowr mar sameeyey haddana ma sii wado. Umu Muscab, Ifraaxna mayay tiri. Oh, lama taabtaan may, oh, looma taliyaan, sorry. Fiiri, magacyadiina waa maaragtay way igu cusub yihiin, ka raali noqda si qalad hadaa ugu jawaabayaa. And my boy, he's 6 months, he doesn't need a routine. Okay, boss lady, ilmaha 3 bilood markuu gaaraa wanaagsan in routine loo bilaabo. Yes, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Queen boqortooyo mayay tiri. Okay, fiiri, Ifraax, waa mahadsan tahay inaad nala joogtid, jazaak Allah khayr. Iyo inta kaleba, kulligiin kulligiin soo dhawaada. One second, walaalayaal, haddaad telefoon numberkayga aragtiin ha isoo wicininahe, hadhow isoo waca. Okay, Ifraax Cabdilaahi moderatora kaa dhiga. Okay, insha Allah qofka isoo wacaya hadhowtiyaa kugu soo celinaya. Okay, insha Allah cod iisoo duuba, anaa idiin soo jawaabaya. Tell me what routine, insha Allah I'm gonna talk about routine, so nala joogo. Okay, so shaashada noo garaaca. Maxaan ku qoraa? Ii sheeg. Queen, maxaa ka wadaa intee ku qoraa jadwalka? Okay, hay, fiiri, waa aniga waxaan idin sharaxayaa wax yara, maaragtay, wax loo baahan yahay annaga dhan inaan sameyno. Marka adigaa loo baahan yahay gurigaaga inaa u sameysid, because annaga dhan guryo kala duwanaan kala joognaa, nololo kala duwanaan leenahay, meelo kala duwanaan ku noolnahay, waxyaabo priorities kala duwanaan leenahay. Marka laakiin ilmahaaga inuu routine haysto waa waxyaabo ilmahaaga u wanaagsan noloshiisa hadda iyo noloshiisa hadhow markuu weynaado. Hadduu qofka routine kusoo korin, hadhowti meeluu nolosha ka bilaabo ma kala garan karo. Iyo haddaba markay yaryihiin waa more confused. Ilmaha haddayna haysanin routine, ma garan karaan waxa next dhici doono iyo waxyaabaha iyaga laga rabo, ma fahmi karaan responsibilitieskooda. And yeah, buugta waxaa ku qortaa Hooyo Homeschool, ku qor Google-ka, waa arkaysaa insha Allah. Okay, haddii kale linka profilekayga saaran taabo, waa arkaysaa insha Allah. Yeah.
So ilmahaaga inay life skills helaan soo ma rabtid? Fiiri, ilmaha waa la korinayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad isku filan. Ilmaha haddii aad rabtid inay dad isku filan noqdaan, maanta waa inaad routine fiican waa inaad bartid, waa inaad bartaa healthy habits, waxyaabaha wanaagsan waa inaad bartaa oo iyaga caafimaad ahaan u wanaagsan. Routineka marka waxay ka caaw adiga waalid ahaan waxay kaa caawinaysaa inaad ahaatid qof is organized ah, ya qof og noloshiisa sida uu u sameysanayo. Stress levelskaaga hoose u dhacaysaa. Ilmahaaga waa arki kartaa waqtiyada la qaadan kartid activities, waqtiyada aadan activities la qaadan karin, waqtiyada banaanka loo bixi karo, waqtiyada holiday la aadi karo, waqtiyada, ma fahantid? Plan, waxyaaba plan in lagu socdaa fiican. So planka ilmaha mental healthkooda way u fiican tahay. Ilmaha dareemayaan, ilmahaaga relaxed ay dareemayaan, ilmahaagana cabsida way ka yaraanee. Ya, insha Allah. Marka mararka qaar marka aamusayo waxaa waaye because commentkiina akhrinaya, ya. Marka sorry, ya, waa kusoo noqonayaa all your comments, gadaal ugu noqonaya hadhowti kulli waa soo akhrinayaa hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan kasii hadlo muhiimadda ay leedahay routine ilmaha in loo sameeyo, okay? Ilmaha physical developmentkooda xitaa muhiim waxaa waaye inay routine haystaan, okay? Marka ilmihiina badanaa iskuulay tagaan, ya, ilmihiina badanaa iskuulay tagaan. Ilmahaaga soo su-aal idin weydiina, idinka iisoo qora, okay? Ilmahaaga subaxi markaa soo kicin, marka iskuulka la tagayo Monday ilaa iyo Jimco, Isniin ilaa Jimco iskuul marka ilmahaaga tagaan, adiga maa ka soo kicisid mise iyagaa soo kacaan? Ya, ilmahaaga saacad may ku kacaan oo adigaa kicisid mise iyagaa soo kacaan? Iisoo qor. Ifraax waxay tiri iyagaa soo kacaan. Qaali waxay tiri anigaa kiciya. Nimca waxay tiri anigaa kiciya. Shukri Sharaf waxay tiri anigaa kiciya. Dulqaad waxay tiri iyagaa kacaan. Sonia iyadaa kacda. Quruxleyda waxay tiri, Qumaney waxay tiri anigaa kiciya. Okay, so we can do a vote, laakiin vote haddaa dhaho long time ay qaadanaya, inaa saan u akhriyaa ka fiican. Sax, my children wake up by themselves. One time way kacaan, anigaa kiciya labada yaryar. Okay, so majority inta meesha halka joogta anigaa kiciya more soo qorta dan inta soo kiciso, dan inta iyaga soo kacdo way yar tahay aan ujeedaa. So inta adiga aa kicinaysid hooyo markaad tahay ilmaha ka badan dan inta iyaga iska soo kacdo meesha inta isla joogno. Marka fiiri, waxaan rabaa inaan idin sheego, iskuulka aniga u kiciyay tiri, sabtigana iyo kaa kacaan. Queen Boqortooyo, bilcaks waaya, bilcaks waaye. Marka loo baahan in la nasto iyagaa soo kacayo, marka kalena waa inaa waa aragteen. Horta fiiri, ilmaha inay keligood soo kacaan waaye, ma aha ilmahaaga inaa adig kicisid, okay? Waa inaa iyaga soo kacaan. Laakiin goormay iyaga soo kici karaan? Waa markii ay habeenka waqti fiican kaa seexdeen, okay? So habeenkii inay waqti fiican kaa seexdaan. Habeenkii waqti fiican waa inay kaa seexdaan ilmahaaga haddii ay yihiin school age, yeah. So primary school oo dhan waa ilmahaaga waa inay waqti hore seexdaan, because waqti hore waa inay soo kacaan iyagoo maaragtay loo isticmaalaynin inay alarm clock ama adiga oon iyaga qolka u galaynin ama iyada oon saddex jeer lagu noqnoqonaynin. Waa inay iyaga keligood soo kacaan. So waalidiinta hadda soo qoray anigaa soo kiciyo, waxaa loo baahan yahay inaa fiiridid what time ilmahaaga seexdaan, ya. Waa inay iyaga seexdaan, what time ay seexdaan. So ilmahaaga hadduu 8-dii barka, 9-ka, 10-ka soo jeedo weli, do you believe beri inuu 7 o'clock, 6 o'clock soo kici karo? No, ma soo kici karo, because ilmaha 12 saacadood u baahan inay hurdaan, ya. So saacadda ilmaha seexinaysid waa inaad Inay ku noqotaa muhiim iyadoo homework la sameeyey, guriga la nadiifiyey, oo ma taqaannaa dharkii beri la xiran lahaa la diyaarsaday. So routineka subaxi haddaa rabto inuu kuu fiicnaado, waa inuu habeenkii routinekaaga fiican yahay. Okay, night routine waa inay fiican tahay, morning routine way kuu fiicnaanaya markaas. So waxaa loo baahan yahay good night routine inaa haysatid. Yeah. So waa inaa haysatid good night routine. Sidee ku heli kartaa good night routine? Waa inaa on time la seexdaa, waa in on time homework la dhameeyo, waa inaa ilmahaaga dharkay beri qaadan lahaayeen iyaga sii diyaarsadaan, from socks, sockskoodii ilaa iyo maxaan ku leeyahay shaatigoodii to everything, waa inay sii diyaarsadaan. Okay, maxaa kale? So night routineka waxaa muhiim ah inaad bartid ilmahaaga. So waxyaaba idiin sheegayo oo waxyaaba loo baahan yahay annaga dhan inaan sameyno. Adiga marka waxaa lagaa rabaa implement inaad ku sameyd waxyaabaan kuu sheegaya, insha Allah, si adigana kuugu wanaagsanaato maalintaada, habeenkaaga. Okay, marka routine walba hadda night ka bilaaba, mogtahay night routinekaaga inuu wanaagsan yahay. So markii la casheeyay kadib waa in la cadaystay, waa in dharka jiifka la xirtay, waa in maxaa la dhahaa adkaarti la akhristay. Preferably aad ay u wanaagsan tahay inaad buugaagna la akhristay. Ilmahaaga isku day inaad buugaag la akhrisid. Haddii even yihiin ilmo school tagayo, iyaga akhrisan karo, xitaa waa ka neefi in adiga inaa u akhrida fiican. Read the story. Ilmaha story si jecel inaa loo akhriyo. Marka ilmaha haddii 4 sano, 5 sano, 6 sano ilaa iyo waa ogtihiin 12 sano intii laga gaarayo, stages ay kala marmarayaan. Ilmahaaga connection fiican la sameey. Ilmahaaga habeenkii markii aa wax u akhridid, ugu dabamari wax walba u akhridid, ugu dabamari aayadaha Qur-aanka, ya saddexda qul, aayatul kursiga, ducada hurdada, waxaasoo dhan. Ilmahaaga hag badan sii, ka farxi, iyagoo faraxsan ha seexdaano, ya insha Allah. Marka waxaasoo dhan inta hoos imaanaya night time routine. Okay, kadibna subaxii waaye, subaxii lasoo kacay, insha Allah. Marka subax lasoo kaco, date waxaa ku bilaabanaysa morning routine. Yeah, morning routine. So maxaa aada u wanaagsan ilmahaaga morning routineka inaadan adiga soo kicin, waa inay kaligood soo kacaan, waa in ay cadaystaan. Ilmahaaga waa inay ma taqaannaa independency wanaa bartid, inay iyaga wax qabsadaan. Adiga waa caawin kartaa, of course, laakiin independency bar. Okay, musqusha inay tagaan, inay labistaan, in maaragtay isku diyaariyaan quraacdooda. Adi quraacda u diyaari, it's fine, laakiin miiska u saar, iyaga ha cunaan. Markii lasoo kaco, adkaarta yaan la ilaawin, adkaaru sabaax. Markii la seexanayo, adkaaru masaa yaan la ilaawin. Markii guriga laga baxayo, iskuul la tagayo, adkaarta banaanka markii la baxayo, waxyaabahaasoo yaryarka dhan yaan la ilaawin. Okay, mar walba adkaarta muhiim waaye. So breakfastkii aa samayseen, waa labisateen, adkaartii waa akhrisateen, iskuulkii aa loo socdaa, soo maaha? Haddii aad tahay, yeah, most kulli dadka ila joog badanaa waxay u badan ilmo iskuul tagaan. So adkaarta, then ilmaha way kaa tageen, iskuul ay tageen. Inta ilmahaaga iskuul ku maqan yihiin, adiga hooyo maxaa sameynaya? Ya, so noloshaaday ku xiran tahay. Haddaad tahay hooyo ilmaha guriga joogaan kale, ilmo yarar haysato, maxaa tahay? Hooyo shaqaysa maa tahay? Maxaa tahay? Hooyo ilmo u joogin ana hooyo aana shaqayn maa tahay? Hooyo wax barata maa tahay? Maxaa tahay? What do you do? Isweydii. You have to inaan waqtigaa ka faa'iidaystid. Ilmahaaga markay kaa maqan yihiin, waa inaa adiga isku dadaashid. Haddaad tahay hooyo ilmo kala korinayso, even ilmahaas marka aa haydid guriga kula joogaan, still waa inaa hawshaada weli qabsatid, ilmaha kula jooga waqti siisid, naftaada aa waqti u sameydid. Maybe waa inaa soo adeegtid. Waxay ku xiran tahay shaqadaada ay ku xiran tahay.
So shaqadaada plan fiican u sameyso. Plan fiican markaa shaqadaada u samaystid, waqtiga ciyaalka la doonayo haddii la gaaro, haddana waa inaad doontid, sax? So adkaarta markaa akhrista, iskuul la aado, ilmahaaga iskuul ay tageen, ilmaha kaloo guriga kuu jeego waa inaad play, waa inaad la ciyaartid. Waxbarashadooda waa ciyaar. Ilma iskuul gaarin hadduu kuu joogo, ilmahaas waxbarashadooda waa ciyaar. Ma aha laakiin TV aa u daarayaa, TV meeshaan waa no. Ilmahaaga ha ku mashquulinin TV si adiga koob shaah u cabtid ama si adiga aad u nasatid, okay? TV ilmahaaga ha u daarin. Isku day ilmaha inaa gacanta waxay ka ciyaaraan aa u keentid, inaa banaanka kusoo ciyaarsiisid, in even haddaa guriga nadiifinaysid, istiraasho u dhiib, iyagana hata tiraan albaabka. Haddaa cunto karinaysid, u dhiib, wax yaray jarjaraan, wax yaray maaragtay sameeyaan, gacmahooda ha ka shaqaysiiyaan. And the more adi ilmahaaga communication la sameydid, da' walbay jiraan, the more ilmahaaga adi iyo ayaga isfahantaan. Marka adi ilmahaaga isfahantiin, nolosha dhan way fududaanay. So haddii aragtid ilmahaaga connection kula haysanin, waa because isfahan waaya, isfahana meesha oolin, okay? So isfahanka waa inaad soo celisid, insha Allah. Sideena ku samayn kartaa? Inaa ilmahaaga connection la samaysid, inaa ilmahaaga la hadashid, inaa weydiisid maxaa kugu dhacay, intee ku xanuunayso, sidee dareemaysaa, maxaa ka fikiraysaa, waxaas oo dhan, maxaa maanta la kulantay, wax maa jiro aana ku weydiinin oo rabtid inaa ii sheegtid? Haye, waxyaaba waxaa jira ilmahaaga haddii adiga xadgudub ku sameyday ayna maybe maaragtay u baahan yihiin inaa kala hadashid oo kale. Ilmaha haddii wax yar ay kaa tabtaan, maa la dhahaa, markay wax yar kaa dareemaan adiga, because waalida u tahay, mararka qaar isla markaas kuuma sheegayaan, laakiin sida cuqdad camal ay ugu jiraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa ilmaha kala hadashid: "Hooyo, aniga hooyo noocee baan ku ahay? Ya hooyo, maxaa iga dareemaysaa aniga? Hooyo, sideen kuu ahay aniga?" Because adi waalidaa tahay, you doing everything waxa Ilaahay maaragtay ku faray adigoo sameynaya, haddana waxaa laga yaabaa inaad qofka hortaada taagan xadgudub inuu kaa dareensan yahay. Marka sidee ku heli kartaa ilmahaaga adi inaad isku soo dhawaataan? Inaa weydiidid simple question: "Hooyo, ani hooyo sidee baan ku ahay? Aabo, aabo sidee baan ku ahay?" Wuu kuu sheegaa: "Aabo, maalintaas nice ilama ahayn. Hooyo, waqtigaas ilama aadan hadlin si fiican." Then you can know ilmahaaga dhexdiisa wax ku jira. Then markaas waxaa lagaa rabaa ilmahaaga hadaa ka qaldaneed, "Hooyo, iga raalli ahaw," inaad dhahdid, yaa inaad dhahdid "Sorry." Iskala weynaanin, cirka isgeynin, kibir kibirleyaa taa dhihin, inta waxaas dhan looma baahna, okay? So waxaa loo baahan yahay inaad noqotid qof wanaagsan, ilmahaaga soo dhaweysatid adigoonan si kale iska dhigaynin, okay? Insha Allah. Marka waa ka hadalna dhinacan ilmahaaga hadduu yahay ilmo school dhigta, homeworka guriga u yaallo, so homework inaad ka caawisid. Haddii uu yahay whatever maaragta u baahan yahay waxbarasho, waa inaad ka caawisid, insha Allah. And then waxaa kaloo muhiim ah routinekaaga inay kamid noqoto cuntooyinka guriga laga cunayo, meal times, yeah. So subaxii isku day inaa isla quraacataan, habeenkina isku day inaa isla cashaysaan hadduu ilmahaaga duhurka kaa maqan yahay. Haddii aa ilma haysatid guriga joogana, xilli kastoo la cunteynayo, saddexda waqti miiska isla fariista, adiga xitaa la cuntey. Telefoonkaaga xagga dhig, uma baahnid. Dadka hortaada fadhiyaa kuu baahan. Waa inaa horta fahantid taas. Markaad taas fahantid, una fahmi kartaa waxa ka hadlaayo. Markaa ilmahaaga maanta tixgelisid, waxay noqonayaan dad intelligent ah, dad isku kalsoon, dad wanaagsan, dad yaqaana dadka sida loola dhaqmo, waxaasoo dhan, okay? So cuntada ilmaha siinaysid waa inay noqotaa mid nafaqa leh, waa inay noqotaa mid waxtar leh, waa inay noqotaa mid wax ka faa'iidayaan, waa inay noqotaa mid maskaxda kobcisa. Ma aha saliid iyo baasti iyo bariis, okay? Ma aha taas. You have to know waxa ilmahaaga siinaysid. Insha Allah YouTube aa soo dhiga 10 waxyaabood ilmahaaga caqligooda ku zaa'idin kartid. Gadaal lagu noqdo videoga, waa arki doontiin, insha Allah, okay? So meal times waa very muhiim. Waxyaabaha mataqaanaa Westernka, dadka qurbaha ku nool, wadamadan joogno, waxyaaba waxaa jira cuntada markay imaato waqtiga habeenkii, maaragta cashadoo kale, they take it serious. Hadda wadankaa degantay ku xiran tahay. Hadda wadanka Holland oo kale, 6da meesha lagu gaaro waa la casheynayaa. 6da albaabka haddii loo soo garaaco, dad Hollandees ay irida kaan furayaan. "We are eating," aa lagu leeyahay. Cuntaa cunaynaa. Waa dad dee iyaga dadka xitaa sooma dhaweeyaan. 6 haddii la gaaro waa casheynayaan, they don't care. Dadka isla casheeya, isku miis fariista, sida hadda miiskan horteyda yaalloo kale, isku miis fariista, isla cunteeya, isla sheekaysta, waxay noqonayaan dad sheekaysta, dad isfahma. Ya YouTube-ka maxaa kugu qoran? Hooyo Homeschool aa ku qoran. Ya sidaas uu ku qoran yahay. So ilmahaaga maantoo dhan markay kaa maqnaayeen, oo maantoo dhan ay macalimad la joogeen, oo maantoo dhan ilmo kale ay ku dhex jireen, maxaa muhiim ku ah? Inaa waqtiga cashada isla cashaysaan. Not "Caliyow, saxankaaga qaado, jikada geeska istaag. Caysha, kursiga fariiso, dhinac kale usii jeeso. Cumar maybe qolkuu galay oo isku soo xiray." Waxaas wax jira maaha, okay? You have to ilmahaaga inaad kala qayb qaadatid meal timeskooda, iyagana inay is arkaan, because maanta dhan ay kala maqnaayeen. Ma ilmahaaga maanta dhan ay kala maqnaayeen, so inay iyagana is arkaan, isla sheekaystaan, la istixgeliyo, okay? Waxaasoo dhan muhiim waaye. So meal timeska waa muhiim. Meal planning, waxyaaba waxaa jira lasii plan garaysto. Maalin kasta inaad ka fikirtid maxaa la cunaa, waqti dhumis waaye. Hal maraa loo fariistaa, wiigi dhanaa la qortaa. Markii waxaasoo dhan la ogayahay wixii la cunaayo, wixii lasoo adeegaa, then waa la sameeyaa, then waa la iska fariistaa. Maalin kasta wax yar time aa la siiyaa in cunto la kariyo, sorry, not in saacado badan la taagnaado, okay? And then maxaa noo sii dheer? Annaga diinteena Islaamka ilmaha waa inaan barnaa. Ilmahaaga maanta o dhan adduunya ku mashquulsanayn, except marka adkaarta akhrinayna saaka iyo marka habeenka la seexanayo adkaaraa la akhriyay. Laakiin mar kale oo halkan aan dhahnay Ilaahay aan soo xasuusano, ma jirtaa? Ya ilmahaaga hadday salaad gaareen, salaadda waa inay dukadaan. Ya ilmahaaga haddii Qur-aanka xitaa ayna garanaysid loo akhriyo, waa in adiga la fariistaa oo akhridaa. Islaamka waa inuu noqdaa focuskaaga noloshaada. Diintaada ilmahaaga waa inay fahmaan, especially hadda waqtiga la joogo. Waa aragteen ilmaha markay kaa tagaan waxyaaba ay la kulmayaan. So waa inay bartaan diintooda, waa inay bartaan ilaahigooda, waa inay bartaan Qur-aankooda, waa inay bartaan salaadooda, waa inay bartaan tiirarka Islaamka. Waxyaabahaas buugaagteena way ka caawinayaan. Ya marka buugaagtan marka ilmaha aada u yaryar, ya 3 sano, 4 sano ilaa 6 sano is okay, 7 sano after that. Laakiin kuwanay u baahan yihiin kan waa inay bartaan diintooda, waa inay bartaan nabigooda sala Allahu alay wasalam, waa inay bartaan malaa'igta Ilaahay noo soo diray, waa inay bartaan nebiyaasha Ilaahay noo soo diray sala Allahu alay wasalam. Ilaah kulligood ha ka raali noqdee. Ilmahaaga hadday yaqaanaan diintooda, nobody can interfere. Ya qofna wax kale ugama sheekeyn karto because adaa bartay. Ilmahaaga yaa way qofkay aaminsan yihiin? Adiga waaye. Qofkay ku kalsoon yihiin yaa waaye? Adiga waaye. So waxaa loo baahan yahay waxyaabahan life skillska, waxaan oo dhan waa siday u noolaan lahaayeen, waa waxyaabo ka caawinaya noloshooda. Laakiin diintooda waa in adiga kaa bartaan before meel kale aadan geynin. Basicska waa in adiga bartid. Ya buugta kulliga waxaa ka helaysaa Amazon. Shaashadda soo kuma qorna Amazon Hooyo Homeschool? Ma arkaysaa meesha markaa ku dhahay shaashadda garaaca taabanaysid? Soo kuma qorna? Ya linka profileka uu saaran yahay. Haddii aadan u jeedinna, waa kanaa, fiiri meeshaas waxaa ku qoran Amazon Hooyo Homeschool. YouTube-ka xitaa waa Hooyo Homeschool, Snapchatka waa Hooyo Homeschool, wax kasta waa Hooyo Homeschool, okay? And kulligiin soo dhawaada, waa idin jeedaa. Aada u mahadsantihiin walaalaha wax soo qoraaya, kuwana dhiirigelinaya. Kulligiin aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. So waa idinka duco, maxaa la dhahaa, commentkiina dhan waa akhrinaya insha Allah. So waxaan rabay quickly inaa idin dul maro routineka caruurta.
Marka waxaana sheegay oo dhan waa wax annaga dhan quseeya, okay? Meel walba adduunyada ka degan tahay. Subaxa way kuu tahay, habeen way kuu tahay, iskuul waa la tagaa, diin waan haysanaa, waa cuntaynaa, salaad waa dukanaa. So adaa laga rabaa, laakiin waqtiga iskugu daba xijin lahayd in adiga samaysid waqtiga adiga ku wanaagsan, because ani ma ogaan karo qofkaa tahay, waxaa qabato yaa, maxaa sameydaa. So you have to know ilmahaaga da'dii jiraan, maxay tahay prioritieskaaga, waxaasoo dhan, okay? Laakiin muhiim waaye adkaarta subax inaan laga tegin, adkaarta habeenkii laga tegin, qur-aan in akhrisin laga tegin, salaada in la dukado, islaamka in la barto, waxbarasho maadi in la aado ama la barto, cunto fiican in la cuno, ciyaarta ilmaha in loo daayo, banaanka la geeyo ama guriga, all these things. Maasha Allah, hanuuniye, hooyo wax baratay waxay la mid tahay ummad wax baratay. That's correct. Maasha Allah, jazaak Allah khayr, aada u mahadsan tahay. And so kulligiin aada u mahadsan tihiin. I hope inaa fahanteen the basics. Waxaa idin sheegaya waa the basics. Adiga marka waxaa lagaa rabaa ya inaad maanta haddii aad tahay hooyadan i dhahday ilmahayga anaa iskuulka usoo kiciyo aniga. So buuggan wuxuu ku fiican yahay, haddaa idin dhaha waa idinkugu soo celinaa. Buuggan waxaa ku qoran, sorry, kaamirada gacanta iga dhacday. Adkaaru sabaax waa kan, waa intaa idinkugu soo qoray, laba jeera kusoo celiyey. Adkaarul masaa waa tan xaggan aan kusoo qoray. Waxaa kaloo halkan kuugu qoran your personal diary, adiga plannerkaaga. Hooyo markaa tahay maxaa sameydaa? Waa inaa isweydiidaa saacad walba noloshaada kamida maxay tahay waxaa sameynaysid. Ya heblaayaan la hadlay, mataqaanaa, banaanaan taagnay, TikTok aan ku jiray, maa inta ku qoray mise wax actually nacfi leh oo hadhow markaa fiiridana ay is leedahay oo waa cibaadaystay, qur-aan akhristay, ilmahayga time la qaatay, xaajigayga aan la sheekaystay, hooyaday aan wacay, ilmihii aan soo adeega, waa soo quraacday, mataqaana, qur-aan aan akhristay, ilmihii wax u diyaariyey, balanaan aaday, waxbarashaan ku jiray. Saacad walba waa lagu weydiinaya noloshaada maxaa sameyday. So intaana lagu weydiinin, now adiga isweydii, what am I doing? Maxay tahay maanta maalinteyda iyo maanta sidee u eg tahay maalinteyda? So waqti walba sidaan u qoro buug haddaadan heli karin, 6da subaxnimo, 5ta, 4ta, salaada subax markaad dukato kadib, 6 o'clock maxaa sameynaysaa, 7 maxaa sameynaysaa, 8da maxaa sameynaysaa, ilaa iyo ilmahaaga iskuulka ka yimaadaan ay seexdaan. Ilmahaaga ugu dambeyn waa inay seexdaan 8da. Ya haddii kasii yaryar yihiin 6, 7 sano, 7 sano hadday ka yaryihiin waa inay seexdaan 7 o'clock. Sorry, ilmo 7 sano jiro oo 10 o'clock soo jeedo waa unacceptable, wax la aqliga galaya xitaa maaha, okay? Because ilmahaaga waa inuu helaa 12 saacadood hurdo ku filan. So ilmahaaga 7 jirka, 6 jirka markuu seexdo 10ka oo laga rabo inuu soo kaco haddana 7da, waa ogtahay muuna seexan 12 saacadood. So next day inuu kugu xanaaqo, inuu kugu ooyo, inuu dhulka isku jiido, inuu waxba baran, inuuna waxba fahmin, waxaasoo dhan waxaa u keenaysa because xalay si fiican uma seexan. So hana ilaawinina shaashadda inaa garaacdaan, okay? Waa ujeedaa marka ay dhageysanaysaan shaashadda dhan way taagan tahay. Shaashadda gargaraaca, taataabta, okay? Tasbiixsada insha Allah. Marka maalinteyda maxaa muhiim ii ah inta inaad ku qoratid ballama haddii aad leedahay. Fiiri waxyaabaha mar walba inabno, inaan biyo cabno, waa inaad biyo cabtid si jirkaaga u helo energy, si jirkaaga u helo, si aadan u qalalin oo maskaxdaada, wadnahaaga, kelyahaaga, beerkaaga oo dhan waxay ku shaqeeyaan biyo. Biyo u baahan tahay inaa cabtid, okay? So biyo inaa cabta ha ilaawin. Ballamahaaga qoro, plankaaga, maxaa maanta lagu qadaynaa, maxaa lagu cashaynaa, waxaas oo dhan qoro. Hal mar oo faraysa wiigii, hal mar sameeyo. Haddii ay tahay wiig Isniin walba isku waxna cuntaan, it doesn't matter, dhib ma lahan, as long ilmahaagana cunto fiican cunayaan, adigana cuntadaas aa sameynayda ay kuu fududaa, waqti badan kaa qaadanaynin, okay? Isniin walba isku wax cuna, Talaado walba, Arbaco walba, Khamiis walba, wiig walba. Haddii aad rabto wax yar kala bedel, laakiin muhiimadda waa inaad jadwal leedahay, jadwalkaaga waa inaad haysatid. Midka xigo halkan ku qoran waa weekly planning, weekgayga siduu u egyahay, dhaqaalahayga maxay tahay, waxyaabaha lacagaha kusoo galo iyo qaabkay u kala bixisaa. Waxaasna waa another day, mar kalaan ka sheekeynayna, okay? Dhaqaalaha guriga haddii aa u baahan tihiin. Marka halkan waxaa ku qoran subaxi, routineka subaxi. Subaxi maxaan sameeyaa? Ilmahaaga waa inaa la fariistaa. Hooyo, waxaan kaaga baahanahay subaxi. Hooyo, waxaan isla sameynaynaa adkaar. Adkaarta waa inaa akhrisanaa.
Hooyo, waa inaa kaligaa cadayataa. Hooyo, waa inaa kaligaa quraacataa. Hooyo, waa inaa kaligaa labisataa. Ilmahaaga u sheeg. He needs to know. Haddaadan adiga u sheegin, yaa u sheegaya? Haddii aad tahay hooyo ilmaheeda wax kasta u qabato, laba gacnood oo bidixay yeelanayaan, iyaga wax ma qabsan karaan. Iyagana frustration ay dareemayaan hadhowti markii la dhaho wax qabso, ama laga rabo inay wax qabsadaan laakiin ayna fahansanayn qaabkii. Ya. Marka waxaa loo baahan yahay sax. Definitely. Hanuuniya waa runta. Ilaahay hanaga dhiga dadkaas. Ya. Aamiin. So ilmahaaga waa in adiga la hadashaa, waa inaa u sheekaydaa, waa inaa kala hadashaa wax walba. Halkan waxaan ku qoray ilmaha maalin walba waxaa fiican xitaa inaa weydiisid: "Hooyo, maanta maxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa?" Okay, maxay tahay maanta saddex waxyaabood ii sheeg oo maanta Ilaahay uga mahad celinayno? What are we thankful for today? Or am I grateful for today? Wana ku sheegaan kan kani kaas. It's good habit. Rules inuu gurigaaga leeyahay, ya. Maxaa kaloo buug ku qoran? Buugga dhaqsiyaa dhex maraya, laakiin anigoo tartiib u sharaxaya dhan YouTube ay ka buuxdaya. Kan wuxuu ka hadlayaa jiifka isku diyaari caruurta markaa tiraahdo, waxyaabaha laga rabo inay sameeyaan. Halkan marka waxaa ku yaala dareemahayga iyo sidee dareemayaa, and then aadaabta cuntada. Okay, waxaan rabaa inaan idin tuso, waa soo dhaafay miya? Waxaan rabaa inaan idin tuso routineka idin rabo inaan idin tuso subaxi iyo habeenkii marka ilmaha yaryar yihiin. Maaragtay, markii aa u sameydid wax maanta oo dhan soo noqnoqonayo, marka dambe iyagaa fahmaya. Adiga uma baahnid inaad ku celcelisid, laakiin waa inay kow fahmaan. Haddii aad rabto ilmahaaga inay fahmaan, waa kana meal planningkaaga: quraaca, qada, casho, maxaa la cunayaa. Ilmo oo la tashan karta haddii aa haysatidna waa la tashanaya. Ilmo 6 sano, 5 sano iyo ka weyn: "Hooy, maxaan ku quraacnaa? Hooy, maxaan ku qadaynaa? Hooy, maxaan ku cashaynaa?" Waa la tashan kartaa. Adiga inaad fikirtid maanta oo dhan looma baahna. Iyaga maskaxdooda xitaa ka shaqaysii. Somehow ma heli karo, wuuna ku jiraa. Ka waran wax yar isuga. So kulligiin soo dhawaada. Su-aalihiina gadaal ugu noqonayaa insha Allah. Okay, waxaan rabaa inaan idin tuso meesha qaybtay ku qorneyd routineka. Somehow I can't find it unless buugan markii lasoo daabacayo ay kasoo ilaaween qaybtaas. Yeah. Wait, somehow it looks like inuu nagu jirin. That's strange. Waraaqaha hal hal inaan u qaado waay marka. Hay, kulligiin soo dhawaada. Shaashadda waa ha ilaawinina, 11,000 maraynaa. 100-ka qof oona daawanaysa, kulligiin soo dhawaada. Aad aa umahadsantihiin, jazaak Allah khayr. Waxaan rabaa inaan idiin sheego so routineka caruurta muhiimadda ay leedahay. Ya, muhiimadda routineka leedahan ka hadlaynaa. Adiga haddii aad tahay qof routine fiican u degsan yahay, then waxay ku noqonaysaa in yaroo kororsiya. Haddii aad tahay qof aan routine haysanna, waxay ku noqonaysaa wax loo baahan yahay hadda bilowdo. Haddii aad rabtid ilma maaragtay, ilmaha waa inay fahansan yihiin maalintooda, ilmo inay fahansan yihiin sababta wax loo sameynayo, ilmo maaragtay organized ah iyo guri degan oona stress lahayn, oona lahayn mataqaanaa fakar iyo ooyin iyo isfahmi waaye iyo waxaasoo dhan. Oh, Nasra imaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, haddaan fahmay sababtuuna ugu jirin routineka, because waan ka jaray, annakaa isticmaalnay. That's the reason. Ka raali noqda. Okay, meeshaan mujeedaan waa soo jarnay routineka, iyagaa ilmihiyaa jareen, then wuu ku dhigan meelahaas ku dhigan yahay. I'm sorry. Marka qaybtaasuu ku jiray waxaa ku qornayd clip baa ka sameeyey, laakiin wuu yaalaa TikTokaa soo dhigay clipkaas anigoo oo sharaxaya qaabka loo isticmaalayo. Ma fahanteen buugga qaabka loo isticmaalayo? Because wuu ka maqan yahay buugga hadda gacanta ku hayo. Already waa isticmaalnay, that's why. Yeah, Laakiin waa idin tusayaan clipka hadduu ilaa yidhaa. Nasra, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum xabiibati Nasra. Barbaarsama channel iyo aniga waxaan sameynaa YouTube live sabti walba. Sabtiga hadda lasoo dhaafo waqti waan weyn labadeenaba, laakiin insha Allah berri waa bilaabeynaa ama wiiga dambe, way ku xiran tahay Nasra iyo availabilitygeena. So halkan mujadaa jadwalkayga waa daarayaa videoga si aa u aragtaan. Wakaa sidaasay u jareen. Ka raali noqdaya, aniga warqadaa raadinaya aaba meesha ku jirin. Waa kaa sidaana ay u qabanayaan, way jarayaan. Routinekia ku qoran halkaas, buuggan uuna ku qoran yahay. Intaasaa soo duubay. Marka waxaa ku qoran: soo kac, duceyso, musqusha gal, quraaco, waalidka habsi, iskuul tag, iskuulka aad, qur-aan akhriso. Waxsaas oo kale ku qoran. Waxaa tahay hooyo ku dayasho mudan. Allahu akbar, jazaak Allah khayr. Happy mama, thank you. Aada umahadsan tahay, adinka dhan aada umahadsan tihiin. Jazaak Allahu khayr. And so waxyaabaha hadda iisoo qorteena marka gadaal ugu noqonaya, okay, hadduu Ilaahay idmo. And then waa kasii baxaya insha Allah. Marka inta imaado, time goes so fast, waqtiga dhaqsi uu socdaa ya, laakiin maasha Allah pageka maalinteyda uu ku xigaa. Yes, Uma Cabdulaahi, laakiin waxaan u arki waayay because waa soo jarnay. Book fiican runtii oo familiga u fiican. Thank you, Samawade, thank you. So and videogan YouTube aa keeni doonaa anigoo kusoo celinaya wax walba hadda ka hadlay. So YouTube-ka tag, subscribe saar, soo booqo YouTube-kayga. Magaciisa waa sidaan oo kale, sida bugaagta kusoo baxaan. Okay, insha Allah. Markaana subscribe saar. Videogan oo kale maalin kastoo khamiisaan soo geliyaa ama jimco. Maanta jimca soo geliya, laakiin wiiga ka horey dhan khamiistaa soo geliyaa. Salaada subaxii iyo caruurta iyo Yurub. Okay, so ilmaha 7 sano markay dhaafaan salaada waa inaa barnaa. Iyo marka adiga fiiri ilmahaaga, fiiri, ilaa 10 sano ilmaha waa baraysaa salaada, sax? So fiiri, sanadba sanadka ka dambeeya way fududaana insha Allah. Sanadba sanadka ka dambeeya way fududaanaysaa. Waa inay fahmaan sababta loo tukanayo, waa inay fahmaan waqtiyada ay guriga joogaan salaad walba. Ilmo wiilal hadday ku joogaan, ha adimaano guriga, ha ku adimaano, ya masaajidka ha tagaano, aabahood ha raacaano. Like muhiim waaye. Gabdha hadday ku joogaanna, of course way ku xiranayaan, adigay kugu dabadaysanayaan. Qof walba salligiisa usoo gad, cimaamadiisa iyo koofidiisa wiilasha. Gabdhaha xijaabo yaryar usoo gad ama marada salaada salligeeda u dhig meesha, kitaabkeeda u agdhig. Waxaa loo baahan yahay inaa u samaysid environment, ya meel yar ay fariistaan, ay salaadooda ku tukadaan, ay ilaahigooda ku caabudaan. Inaa u samaysid guriga, waa inay boos leedahay alaabtaas, ya insha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo Uma Cabdiraxmaan. Jazaak Allahu khayr. Caaisha sadee, waa mahadsan tahay. Time out markaan sameeyo bay iga xanaaqaan. Waan ku nacay maalinkaas. Khaladaad badan buu sameyn. Why time out? Sonia, so ilmahaaga markaa aragtid khaladaad badan inuu sameynayo, waxaa waaye, fiiri, basically ilmaha waxay u baahan yihiin, fiiri, human nature. Markaan nahay bini aadan, annaga dhan waxaan u baahannahay waa jacayl. We all want love. Annaga dhan waxaan u baahannahay jacayl. Waxaan u baahannahay inaan sameyno connection wanaagsan, inaan la sameyno qofka nagu xiran markaas nafteena hortaagan tahay. Ilmahaaga waa sidii oo kale. Waxaa u baahan tahay connection wanaagsan inay la sameydid, iyagana inay connection wanaagsan kula sameeyaan. So haddii aragtay inay ilmahaaga xanaaqayaan, inay ku oynayaan, inay maaragtay qaladkii ka celida kusoo celinayaan, is because isfahmiga, fahamka meesha ma yaalo, communication breakdown. Ya ani hadda khadka hadda uga go'o, communicationka wuu damaya, sax? Communication breakdown. Ilmahaaga markaa aragto khalad inuu sameynayo, adi ilmaha ma isfahmaysiin. Maxaa loo baahan yahay markaas? Da walbay jiraan, you have to time out intaasii lahayd, time in inaad samaysid. Waa kasoo hadlay YouTube-ka, tag videoga, si fiican ugu sharaxaya time in. Ilmahaaga soo qabo, habsii, soo dhaweyso. Hadduu xanaaqsan yahay ha dego.
Because jirka biniaadanka markuu xanaaq dareemo ama xanuun dareemo, reaction uu bixiyaa. Reactionkaas uu bixinayo marka adiga hoos usoo yaro deji, ya dhinaca wanaaga, dhinaca positiveka, biidnillaah soo yaro deji. Ha ku sii wadin dhibaat. Hadduu ilmaha oynayo, ha kusii qaylinin, "Maxaa la oynaysaa? Naga aamus, iga durug, ha itaabanin, aan kaa fariisto, adigaaba ku nacay." Waxyaas dhan jooji, stop. You have to ina afka xirtid, shaydaanka iska naartid, biyo soo cabtid, ilmaha soo qabatid, habsiisid. Ilmo dad waxaa jira dhahayo oo ilmo igu qaylinayo, aniga igu xanaaqayo, ma hab siinayaa? Yes, you have to think, waa inaad fikirtid human nature, bini aadanka maxay tahay? Ilaahay muxuu noo sameeyey? Inaan jacayl helno. Bini aadan haddaan nahay, ma rabno inaan xanuun dareenno, okay? Xanuun inaan dareenno ma rabno. Physically ina la xanuunjiyana ma rabno. Maxaan ku leeyahay, emotionallyna ina la xanuunjiyo ma rabno. Qofka markaad tiraahd doqonaad tahay, waa foolxun tahay, waa buuran tahay, waa cataysan tahay, ma kan yeeshid, ma kaaska dhacdid, ma wanaagsana, ya. So sidoo kale waa ilmahana. Ilmaha af xun ha kula hadlin, gacanna ha ku taagin. Just soo qaba, habsi, deji. Then hadhow markii ilmahaas dego oo jirkaaga iyo jirkiisa isfahmo oo neeftiisa caadi u qaadanayo oo isaga dhan kala dego, then weydii maxaa dhacay, okay? Promise, I promise you, sidaas markaa bilowdo inaad sameydid, waxaa arkaysaa isbedel jir, mataqaanaa, gurigaaga, ya. Adigana ha isa saarin culays badan oo ha isku celcelinin maantoo dhan, "Aniga maantoo dhan waxbaa kuu sheegay, waayaad u fahmi la'dahay?" Because ma fahmi karo, isaga waa ilmo, adigana qof weyna Ilaahay kaa dhigay. So adiga booska ilmaha istaagin, like waxaan ka wadaa, siduu ilmahaaga u dhaqmayo si lamid ha u dhaqmin. Sidii aad rabi lahayd ilmahaaga inuu noqdo iska dhig adiga, ya. Ilmahaaga saddex iyo afar hadday yihiin oo mid qaldamayo maanta o dhan, uu qalad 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 ku jiro, midka qaldan maanta o dhan qaladkiisa ha sheegina. Kuwa waxa wanaagsan sameynaya saxitaankoodii, positivekooda sheeg. Oo gabadhiyaa meeshaan fadhida, waxa adiga u sheegtay dhan way sameynaysaa, iyada ammaan. Isagana wuxuu uu ku daysanayaa si loo imaano, isagana waa ammaantii uu rabaa ileene. Bini aadanka ammaanay ku nool yihiin. Maanta haddaa ku dha qorxley, maxaa ku leeyahaa, saan saan, adi dhan waa isbabedelay, sax? Ilmahana waa sidoo kale. Hooya, aada u jecla markaa hadalkayga dhegaysato. Hooya, cuntadaada nadaama cunaysaa. Hooya, dharkii si qurux badanaa u gashatay. Hooya, tinta saliidda si fiican u marsatay. Positive reinforcement waxaa la yirahdaa. Wax walba ilmahaaga wanaag sameeyo u tilmaan, ha u tilmaamin waxyaabaha uu qaladka sameeyo maanta oo dhan. Because wiiga horaan ka hadlay, shalay kulahaa, jimcihii horaan ka hadlay, maantaana videoga soo geliyay. Positive reinforcement, ilmahaaga wax walba u sheegto way iska maskaxdooda way kusoo noqnoqotaa, way maaragtay isku soo celceliyaan. Hadalkaaga wuxuu noqonayaa sida recording oo kale. So hadal wanaagsan markaa ku celcelido, hadalka wanaagsanaya iyagana way isku soo celcelinayaan. Therefore videoga gadaal ugu noqo, okay? YouTube tag, soo daawo, insha Allah. Marka I hope, Sonia, inaa fahantay waxaan ka wadayaa. Jazaak Allah khair. Ilmo weyn see loola dhaqmaa? Nora, Nora, I hope inaa weli joogtid. Ilmaha weyn ilmaha yar waxba kama duwanaa, just da'le korte, ya, still waa ilmo. Taas muhiim inaa fahantid. Ilmaha haddii uu yaro weynaado xitaa weli waa ilmo. Ilmahan ilaa uu ka gaarayo, sida diinteena noo sheegto, horta qofkii laba 33 sano ka gaaro maba dhamaystirna, sax? So intaasoo sano adigana u dulqaado. Waxaa laga rabaa sanadba sanadka ka dambeeya inuu kuu fududaado, sanadba sanadka ka dambeeya advicekaaga inaad siido, advicekaaga inay ku socdaan. Haddii ay adviceka kaa diidaan xitaa ha u diidin, dhulkaa ku dhacana soo istaagaan, salafkooda u daa. Waa loo baahan yahay mistakes inay ilmaha sameeyaan. Ilmaha inay qaldamaan waa wax wanaagsan, si ay u arkaan qaladkaas inay mar dambe ku noqonin. Bal horta isbaro, waalid noocee baa tahay adiga? Who are you? Isbaro. Waa kasoo hadlay, waxaa jirta shan styles, afaraa kasoo hadlay, midka shanaadna ilaa hadda waqti waa u laha, laakiin waa soo gelin doonaa. Afartaas bal soo daawo, midkee tahay adiga, is ogaaw, who are you? Yeah, insha Allah. And then haddii aan roomka joogi lahaa waa ii fiicnaan lahayd. Roomka maxaa ka wadaa? Okay, Naciima Cabdinuur waxay tiri, We do ducaa of sleep. Okay, ducada habeenkii akhrisanaa, adkaaru masaa, macaan siiyaa, habaan siiyaa, and then waan ka tagaa. Yes, well done, maasha Allah. And after school routine ii sheeg. After school routine ilmahaagay ku xiran tahay da-day jiraan. So after school markii aad dhahdid, after school markay ka yimaadaan, maaragta, iskuulkooda ma tuition maa geedaa? Ya hadda Ingiriiska la degan yahay waa ilmaha dhammaantoo dhan iskuul, waxbarasho, tuition, waxaasay ku wada jiraan. Meelaha kalena, Yurubta kale xoogaa way naga wanaagsan yihiin iskuuladooda. Marka wax lagu soo barto kadibna waa better, especially Holland. Aqaana Holland, ilmahooda iskuulka marka laga soo baxo waxbarasho kale lama geeyo, because wax walbo loo baahnaa iskuulka lagu soo baraa, sax? Markaana waxay tagaan after school activity. Ilmahaaga hadduu dabaal jecel yahay, dabaaluu tagaa. Hadduu ilmahaaga uu jecel yahay football, football uu tagayaa. After school activity waxay ku xiran tahay, ma sport uu tagayaa mise waxbarasho kale uu tagayaa mise diinuu baranayo? Dugsi ma u wadaa, qur-aan ma u wadaa, maxay tahay? What is your plan? Waa inaad fiiridid waxbarashada iskuulka kadib. Home school maxaa laga rabaa? Maxaa la dhahaa, what's it called? Yeah, tuition maa laga rabaa inuu barto, oo ma meel kale aad macalin u geynaysaa inuu xisaabta ku barto ama English ama human ama I don't know. Ifraax Cabdulaahi, depends waxaa ilmaha adiga la sameynaysa halkan. Haddii ayna ahayn ilmo oo iskuulka markay ka yimaadaana tuition tegin, aanan dugsi tegin, qur-aan akhrisnin, sporti tegin, so iskuulka markay ka yimaadaan straight guriga ma yimaadaan. Haddii guriga straight yimaadaan, then waa inaa u sameyda activity guriga ku sameyn lahayn. So before aadan guriga keenin, maybe banaanka kula soo ciyaar. Okay, snack yar u qaad, cashadii sii kari, snack u qaad. Markaa ilmaha doonaydid snacka markaa u qaado, banaanka kusoo ciyaarsii. Banaanka markay kusoo ciyaaraan iyagoo yaro daalan, guriga imaada. Markaana waaba waqtiga cashada, sax? 3dii barka iskuulka marka laga soo baxo, isku daya inaad 5 o'clock cuntaysaan, haddii aadan nahay something else halkan sameyneynin. Haddii kalena 5tii barka, haddii kale 6da waa in la cunteeyaa. Ya, 6 o'clock waa in la cunteeyaa. Haddii aad tahay hooyo ilmaheeda wali iskuul gaarin, even then 5 o'clock waa inaa cuntaysiin si 7 o'clock loo seexdo. 7 o'clock waa in la seexdaa. Marka waa inaad fiiridaa hu maxay tahay waxa adiga muhiimadaada halkan tahay. Okay, badanaa waxaa wanaagsan ilmaha in la siiyo activity weekii intaasoo mar. Waa inay tagaan sport, waa inay tagaan ama football, tennis, maxaan ku leeyahay, dabaal. Waa inay wax un jirka activity waa inay ka sameeyaan. Aad ay wanaagsan tahay. Boss lady, only caruurta iskuulka bas miyaa routine mise cunug kasta? Please ka hadal 6 bilood ilaa 12 sano, ilmo walba. Boss lady, ilmo walba markaad dhasho oo aada la qabsato oo ilmaha adduunyada in yara fahmo oo beli 2 iyo 3 gaaro, ma aragtay, sariirtiisa waa inuu seexdaa, waa inuu habeeno waqtigu cunteynayo, waqtigu mataqaana caanaha cabaayo, waqtiga uu seexanayo, waqtiga uu ciyaarayo, waqtiga banaanka la tagayo dhan waa inaad sameydid. Ya 6 months ay weydiinaysaa, laakiin ani waxaan ku leeyahay from 3 months aa wanaagsan ilmaha routine inaa u bilowdid, because ilmahaaga isku xilli hadduu soo kaco, isku xilli seexdo, isku xilli banaanka geedo, isku xilli ciyaaro, wixii dhan wuu fahmaya hadhowtii. Markuu 4 sano, 5 sano, 6 sano kaa noqdo, ma dhibaydo routineka. Laakiin haddii aadan u sameynin routine oo habeenka 12-ka iska soo jeedo oo hadhowti 1 o'clock soo kaco oo mataqaanaa adigana kama neefsanaysid, isagana wuu kugu kor ooyaya maanta oo dhan. So that's why muhiim u tahay from 6 in the morning ilmahaaga markuu soo kaco until 7 in the evening, habeenka markuu seexanayo 7da, maxay tahay waxyaabaha ilmahaaga u plan garaysa? Okay, maxaa u plan garaysa subax ilmahaaga markuu soo kaco 6 o'clock ilaa iyo habeenkii uu ka seexanayo 7 o'clock, intaasoo saacadood? Ilmaha markuu 6 bil jiro wuu hurdaya, meelahan hurduu ku jirjiraa. Ya maruu hurdaa, maybe laba maruu hurdaa, subax maruu hurdaa, habeenkii duhurkii maruu hurdaya. Mar maybe waxaa laga yaabaa ilmo kale inaad iskuul u diyaarinaydid, mar waxaa laga yaabaa inaad soo adeegeydid, mar waxaa laga yaabaa inaad adiga wax baranaydid. You have to intaasoo saacadood waa inaad ku mashquushaan gurigaaga, reerkaaga, hawshaada, ilmahaaga. Waxyaabaha waqtiga dhamayna waa telefoonkan. Telefoonkan waa inaad edab iska bartid. Wuxuu leeyahay notificationka, waa damin kartaa.
Maanta oo dhan wax hadday soo dhacaan meeshaas oo ma marayaan, waa madow screenkaas, because haddii kale wuu kaa mashquulinaya noloshaadii. Ma fahantay? Waqtiga lagu soo wacata callka caadiga kuusoo dhaco una soo dhici karaa. Waa haddii aad tahay dee qof go-aan gaaray. You have to inaad noqotid horta qof go-aan gaaro. Markaad go-aan gaartid, waxaanaan kuu sheegayo dhan kuma dhibayaan. Laakiin maalinta weli aadan go-aan gaarin ama aad labalabeynaysid, then waxay noqonaysaa sheekada. Ma fahantay? So gadaala ugu noqonaya, laakiin wax badan oo kalena hoosaa soo qorteen, so I'm gonna go back, hoosaan noqonaya hadeer insha Allah. Qof baa ku weydiinaya bugaagta sheekada caruurta ma haysaa? Bugaagta sheekada caruurta waa soo wadnaa. The only thing hadda hayno waxaa waaye baro shanta tiirul islaam, okay? Tiirarka islaamka ilmaha ee looga sheekeynayo muhiimadda ay leedahay inaan diinta islaamka barano, iyo dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo looga sheekeynayo nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa yuu ahaa, xaguu ku dhashay sala Allahu calayhi wasalam, waalidiintiisa ya sala Allahu calayhi wasalam, sanadkuu dhashay, xaguu ku dhashay, waxaas oo dhan. So that's Barqad, thank you. Maalintii meeqa saac ayaa fiican in la seexiyo? So waxay ku xiran tahay ilmahaaga da-duu jiro. Ilmahaaga haddii ilaa 2 sano barka gaarayo ama 2 sano, waa inuu hurdaa, nap inuu qaataa duhurkii ya nap inay qaataana fiican ilmaha. 3 markay ay dhaafaan badanaa way diidaan, then waa iska dhaafay adigana ya. Ilmahaaga miiska cuntada u saar, iyaga ha cunaano, snack fiican sii, wax badan oo fiican. YouTube aa soo dhiga cuntooyinka 10 cunto sii ilmaha maskaxdooda u kobcinaysa, qaabkaa doonto isku u sii. Wadankee joogtaa walaal? Waxaan joogaa the United Kingdom, UK. Ya bugaagteena Amazon ka yaalaan, meel walba adduunyada ka joogto waa helaysaa. Magaca ku qor, maxaa la dhahaa, Googleka hataa ku qorto Hooyo Homeschool wuu kusoo wada baxayaa bugaagteena, YouTube-keena, everything insha Allah. WhatsAppkayga linka profileka uu saaran yahay. Qalbi kaaba, maxaa tiri? Mar hore ii yimaadeen bugaagta laakiin weli umaadan helin waqti, iisoo duceeyaa tiri. Insha Allah waa u akhrin doontaa waqtiga Ilaah kuugu talagalo insha Allah. Waa ku faraxsanahay inaa qaadato the step inaa ilmaha buugta usoo gadid. Ilaahayna waqti ha ku siiyo iyo energy iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Maxaa tiri? Khalad noocee ayaa loo ogolaan karaa? Soo khatar maaha sida inuu cunuga balwad yeesho ama saaxiib xun? Casab sigu xir hadalkaaga wuu idhaafee. Okay, waxaan ka waday Casabay, ilmahaaga markii maaragtay, aniga kama wada qalad inuu saaxiib xun yeesho iyo inuu balwad barto. No, taas waa mid inaa adiga barto loo baahan yahay inay qalad tahay. So communicationka wanaagsan ay kamid tahay taas inaa u sameydid saaxiibada fiifiican, saaxiibada xun. Ya nabigeena sala Allahu alay slam nooga sheekeeyey. Waa inaad dib ugu noqotid sidee saaxiibka wanaagsan lagu doortaa iyo sidee saaxiibka wanaagsan, saaxiibka xun looga fogaadaa. Waa taas teaching in adigoo bartid. Marka waxaan ka wada aniga qaladka, haddii uu ku dhaho ilmahaaga markay teenagers noqdaan, because qof haddaa waxay soo qortay ilmaha waaweyn sidee loola dhaqmaa. So ilmaha 14 jir, 15 jir markuu yahay ka wadaa, most likely 13, 14, 15, yeah. So hadduu ku dhaho whatever, waxay ku xiran tahay waxaad markaas ka celinaysid iyo waxa uu rabo markaas inuu sameeyo. Waxa haddii ayna diinta islaamka ka hor imaaneynin, ya haddii ayna diinta islaamka ka hor imaaneynin, explore it, theory. Waxaad tirahdaa, "Hooyo, maxay tahay waxaanaad rabta inaad sameydo? Faa'iidada kaasoo gelayda maxay tahay? Maxay tahay dhibaatada?" Balance. You have to outweigh the problem iyo the benefit. So waa inaad miisaan saartaa. Hooyo, waxaana rabtaa inaad sameydo, fiiri, waa inaad ilmahaaga la fariisatid, qalin iyo warqad u qaado, waxay rabaan ha kuu sheegaan. Ilmaha adigaa dhashay, okay? Qalin iyo warqad qaado. Hooyo, halkanaa rabta inaad wax sameydo, sax? Tell me, maxay tahay? What is the benefit? So maxay ku fiican tahay waxaan inaan sameyno? Okay, waxaan maxay ku xun tahay marka inaan sameydo? Waxaana ii sheegaydo maxay ku xun tahay inaan sameydid? Ya badanaa wuxuu ku dhihi karaa, "Hooyo, inaan shaqeeyaan rabaa." Shaqo Let's do that. Shaqo. Ilmahaaga waa 15 jir, inuu shaqeeyo rabaa, okay? Ama waana 16 jir. Wadamadaas oo 16 laguma shaqeeyo. Salaryga ugu yaray qaadanayaan 16 sano markay jiraan, inkastoo 13, 12 summer jobs iska qaadan karaan, sax? So hooyo, inaad shaqeydo adoo 16 sano jira oo heli kara inaa A level barato UK markaad degan tahay, maxaa kuu kalifaya, hooyo, inaad shaqeydo? Hooy, lacaga u baahan oo ku leeyahay, sax? Cosabay iyo dadkii kale oo isoo weydiinaya, lacaguu ilmaha u baahan yahay. So macquul ma tahay inuu kuu sheego inuu shaqeeyo benefitkay leedahay, maxay u fiican tahay inuu shaqeeyo, iyo maxay tahay waxyaabaha hadduu shaqada tago uu sagsaa ka noqonayo, maxay tahay waxyaabaha dhaafi karo markuu shaqo, ma taqaannaa, noloshiisa xun ka xumaanaysa hadduu shaqo tago, waxbarashadii inuu ka daaho, waxbarashadii inuuna sameynin, inuu maybe sanadkaas uuna waxbarasho wanaagsan sameynin, in maaragtay responsibility aan weli loo dhiibanin inuu qaato. You have to write it down. Wax walbo xumaan ka ah dhinacan waa inaad qortid, wax walbo wanaag ka ah dhinacanna waa inaad qortid. Ilmahaaga inuu arkaa marka, and then the choices la qaadatiin. Marka ilmahaaga saas waxa ugu sharaxdid, waxaa la yidhahdaa informed decision, okay? Informed decision. Wuxuu qaatay markaa decision uu ka fakaray wanaageeda iyo xumaanteeda. Ilmahaaga waxaa leedahay, "Hooyo, gabar hebel ama wiil hebel inaad saaxiib la noqoto ma rabi, laakiin hooyo, anigaa raba inaan saaxiib la noqdo." Ya waa inaan qornaa. Marka wiilkaaga hadduu ku dhaho, "Hooyo, qof hebelaa raba," qof hebelka magaciisa halka ku qor. Maxay tahay wuxuu qofkan ka faa'iidayo? Maxay tahay qofkan waxaad uga baqaydo? Is ag dhig, then have a look, then fiiri. Sidaas ilmahaaga hadaa ku fahansiidid, way fahmayaan. Dhinaca adigana ka hadlayda ku qortid, dhinacu isaga ka hadlayana ku qortid, then labada dhinac dhinaci wanaagsanna iskula qaadataan decisionka wanaagsan, adigoona ku xadgudbaynin, adigoonan caynaynin, adigoonan wax xun ka sheegaynin. Waxa fikradiisa waxaa muhiima inaad tixgeliso ilmahaaga. You have to respect them. Yeah, maanta lifekayga imaatay, hadal respect laa soo qoraysaa, weligaana imaadan arkin, because xushmadaad ii haysaa, luqadaadaan kugula hadlayaa, qof wax wanaagsan kuu sheegaysaa, intaas igu xushmayda, sax? Sidaasoo kale ka wanaagsana loo baahan yahay ilmahaaga inaa u xushmaydo, because ilmaha 9 bilooda calool kusoo waday, waana ogtahay dhibaatada kasoo martay. Uma baahnid marka maanta inuu qof kale uu u noqdo maskax. Adaa loo baahan yahay maskaxdiisa inaa noqotid. I hope inaa fahanteen. Okay, you're welcome, Casab. I'm so happy inaa fahantay. Jazakallah khair. So wax walba in life, wax walba nolosha dhimaato, ilmahaaga hadduu kuula yimaado wax, waxaas waxay tahay ku qor dhexda, dan labada dhinac ka fiiri, insha Allah. Okay, because ilmaha markaa sidaas u sameydo, xitaa wuxuu ku baranayaa noloshiisa. Fiiri, markuu maanta 22 sano noqdo, 25 sano noqdo, because skillskan waa wax la barto, adigaa soo barta, sax? Qof kale ugama martinayo hadhowti, qof kale ugama kama bedeli karo fikradihiisa. Waxay noqonayaan fikrada isaga tiisa uu ku socdo iyo dadka uu ogyahay inuu la wadaagi karo, inuu la wadaagayo, ya uu kala tashanayo. In la isla taliyo soo wax wanaagsan maaha? Diinteena na bartay aan isla tashano, wax wanaagsan waaye. Advisor aan haysano wax wanaagsan waaye. Way wanaagsan tahay adiga weyna xitaa inaad haysato qof noloshaada decisionada aad adagoo gaaraydid, inaad dad aad kala tashato inaad haysatid, lamaanahaaga, waalidiintaada, walaalahaaga, saaxiibtaada ama qofka kugu dhow oo wanaagaaga jecel dee, not qofku neceb, qofka ku jecel Ilaahay dartiis. Ya aniga passionkayga ahina waxaad idin sharaxo, soo kama daalaya. Ma fahanteen inaan maanta o dhan wax wanaagsan idinla wadaago, anigoo idinkuga sheegaya qaabka life skillska ilmaha loo baraayo, iyadoo diintina idin fahansiinayo in science today? Wax walba waxaa lagu fahmaa shahaado noocee wadataa iyo intee wax kasoo baratay. Marka muhiim waa in wax la barto. Hooyo guriga joogta haddaad tahay, you have to inaa wax baratid. So haddaa markaa ku dhahay routinekaaga, what do you do ilmaha markay iskuulkaa tagaan? Ya bal isku dayay inaad noqoto luqadda wadankaa degan tahay at least baro. Waa kasoo hadalna taas, waxaa kasoo hadlay wiiga ka hor, YouTube-kay taalaa videogaas, anigoo isticmaalayo Maslow hierarchy Theory oo maaragtay sidaas oo kale stepskaas waa inaad qaadataa. So YouTube-kay taalaa, insha Allah kasoo daawada. Of course way adag tahay ya, laguma dhihin nolosha way fudud tahay, jannadaba dheedheel laguma galo, waa in loo dadaalaa. Marka adiga Ilaahay tala saaro, dadaal, and the rest will follow, insha Allah. Wax Ilaahay kuu qadarana, wax Ilaahay kuu qadaro way dhacayaan, laakiin waan duceysanaynaa in Ilaahay mar walba noo fududeeyo. Awlaadana wax badan ha loo duceeyo, salaada ugu duceey, ducada kor u qaad, ha ku maqlaano, okay? Ducadaada kor u qaad, ducooyinka Qur-aanka ku yaalo oo ilmaha loogu duceeyo barta. Ducada Nabi Ibraahim calayhi salaam barta, ducada Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar." Ya ma kor u qaad, ilmaha kaa bartaano. Videoga kulli YouTube ay yaalaan. YouTube waxaa ku qoreysaa Hooyo Homeschool. Mar walba videoyadan TikTok sidaasa usoo geliyaa, waxaa ka heli kartaa magaca meeshaasa soo dhigay. Week walbana waan imaadaa, so YouTube-ka tag, weegaga hore waxaan soo galay xitaa soo dhageysta, insha Allah, okay? Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr. I hope inaa videoga wax ka faa'iideen maanta. Aniga wax badana idinka barta idinka. I love it inaan communication idinla haysto. Waxaan rabaa 10 minutes kadib inaan ka dhaco, so haddii aad rabtaan hadda waa soo qabsan kartaan, insha Allah. Intaasna ma soo gelinayo YouTube-ka, okay? Marka walaalahay, YouTube halkan ku macsalaameynaya hadda kadib, insha Allah. Fursad yaraa rabaa inaan sii intaana ka bixin. 10 minute ka dhiman 9 o'clock UK time, so 10 minute kan kale waqtigan TikTok live walaalaha igula jiro waa soo qabsan kartaan. YouTube-na codkiina waan ka goynaya, insha Allah. So YouTube-ka dadka iga daawan doona waa inoo week dambe, Jimcaha dambe sidaan usoo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraa. Commentkiina laakiin mar walba akhrin karaa, so comment soo qora, insha Allah.